Halkani waa masjidka weyn ee Cali Mubaarig oo ku yaala xaafadda Daame ee magaalada Hargeysa. Masjidkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisuu socday, waxaanuu hadda ku dhow yahay dhammaystir. Haddaba guddida masaajidkaasi gacanta ku haysa ayaa ummadda islaamka meel walbo ay joogaan ugu baaqaya in dhammaystirka masjidkaasi Ilaahay dartii ay uga soo qayb qaataan. Waa kan haddaba imaamka masjidka Cali Mubaarig, Sheekh Khadar Cabdulqaadir, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddidaasi oo Ilaahay dartii ugu baaqaya bulshadu inay tabarucaadka dhammaystirka masjidkaasi Cali Mubaarig ka qayb qaataan.
Masjidu Cali Mubaarak waa masaajid la asaasay oo la dhagax dhigay 2005-tii, isagoo markaa ahaa masaajid markaa yar. Hadda markii 10 sano dabadeed ayaa masaajidkii la ballaadhiyey, dabadeedna waxaa laga dhigay masaajid ku filan bulshadii. Markaa markii masaajidka la ballaadhiyey ayaa qaybtii dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarkii ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajado kale oo fofog aan tegaynaa, waxaan u baahannahay markaa in loo kordhiyo. Itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr iyo wanaag hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Ka soo qayb qaata sidaad caadadii dhaqan u lahaydeen inaad khayrka soo ajiibtaan. Iyadoo markaa xaaladda guud lagu qiimeeyey xaalxaal masaajidka, yacni $53,000. Waxaa kaloo masaajidka dhib kaloo haysta waxa weeyaan, masaajidka sidaad arki doontaan waxaa ka xidhan wajahadihii masaajidka. Waxaa u bannaan oo keliya hal wajahad, saddex wajahad baa ka xidhan. Qolada markaa xagga qiblada xigta waxay yidhahdeen masaajidka waan ka iibinaynaa, waana markaa waxa weeyaan wareejinaynaa.
Calodayg baanu ku gallay, calodaygiina Ilahay waa nagu guuleeyo, meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Intii ka qayb qaadatayna Allah ka jasaaysiiyo. Maantana wuxuu marayaa gebagebadii iyo dhammaystirkii. Walaalaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay gebagebadii baynu maraynaa, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimee, khaatimada ay ka qayb qaataan, nala gebagebeeyaan.
Sidoo kale isaguna halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo ugu baaqay ummadda islaamku meel walbo ay joogaan inay Ilaahay dartii uga qayb qaataan.
Wuxuu ku yaalaa xaafad aada u dad badan, dadkuna aad ay ugu baahan yihiin, waana masaajid aada loogu intifaacay, waanay ka muuqataa ardayda ka soo baxa iyo dadka ka aflaxaba. Aad bay u dadaaleen dadka xaafadda degan. Masaajidka xagga hoose waa dhisan tahay, waana lagu tukanayaa, waanuu buuxaayo, indhahaygaan ku arkay. Xagga saroo hadda aanu taagannahay qabyadu way ka muuqataa dhulka hoose. Markaasaa laydiin sheegay wuxuu u baahan yahay, iyagoo halka ay soo gaadhsiiyeen dadaalkooda, Ilaahay ka jazaay siiyo. In inta hadhe aynu dhammaystirno, haddaynu Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmaysanno oo waxaynu hayno aynu isku dardarrano, waynu dhammaystiri karnaa. Masaajidadu waa gurye Ilaahay oo qofna goonni uma laha. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Qof Ilaahay guri u dhisayna qiimihiisa waynu dareemi karnaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa lilaahi beytan aw masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Waxaan anigu ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, meel kastoo ay joogaanba, qof waliba qof naftiisa u bixiyey, qof waalidka u bixiya, Ilaahay baa maalka iyo ubadka kugu barakayn doona, kuguna ilaalin doona. Waana sadaqa jaariya, sadaqad ajarkeedu uu soconayo. Waxa hadhayna wax badanba maaha, haddii laysu kaashado waa wax la dhammaystiri karo. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaystirka masaajidkan, haynana fududeeyo.
Walaal, Ilaahay dartii uga qayb qaata. Waxay ka mid tahay sadaqooyinka ugu khayrka badan dunida intaad joogto, waa dhammaystirka iyo dhismaha beydkii Ilaahay, gurigii Ilaahay. Wax walbo aad gashataa waa sahay adiga kaa horraysa, si weyna ku anfici doonta. Walaal, haddaba dhammaystirka masjidkaasi Cali Mubaarig ee xaafadda Daame ka qayb qaata Ilaahay dartii si loo dhammaystiro.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.